Maamulka gobolka Banaadir oo ka duulayay sida ay muhiim u tahay in la helo xarun ay leeyihiin dhalinyarada ku nool 17-ka degmo ee gobolkani Banaadir ayaa hirgeliyay xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir, taas oo loogu talagalay in ay danahooda uga tashadaan laguna waxbaro dhalinyarada Soomaaliyeed. Bilooyin ka hor halkan sidan uma qurux badneen, laakiin gudoomiyaha dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir oo dadaal dheer ah sameeyey ayaa ku guuleystay in dib u dhis iyo dayactir ballaaran lagu sameeyo xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo isagu waqti iyo dadaal badan ku bixiyey sidii xaruntan u noqon lahayd mid shaqeysa isla markaana looga faa'iideeyo dhalinyarada ayaa sharxaya muhiimadda uu dhalinyarada Soomaaliyeed ugu fadhiyo xaruntan.
Xaruntan waxay u adeegi doontaa amba qaban doontaa sidii dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan caasimadda, iskugu keeni lahayd aragtiyadooda iyo fikradahoodana ay usoo bandhigi lahaayeen, ugana qayb qaadan lahaayeen doorka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka iyo inay dhalinyarada ka shaqeeyaan sidii dalkan oo u noqon lahaay dal nabdoon, dal xasilooni ah oo barwaaqaysan. Waxyaabaha runaantii ururka dhalinyarada gobolka Banaadir oo diiradda saari doona waxay tahay in dhalinyarada ay helaan shaqo, si shaqo abuur loogu sameeyo, taasoo runaantii aan ugu goleenahay dhalinyarada haddii ay shaqo haysan waxaa loo adeegsadaa qeybaha kala duwan, yacni qofkan in lagu shaqeysto ama kale in qofkan loo isticmaalo in falal dembiyeed inuu geysto ama falal oo argagixiso ah.
Xaruntan ayaa leh qaybo kala duwan oo loogu talagalay in dhalinta lagu waxbaro ayna yaalaan qalab waxbarasho.
Annaga dhalinyaradaas hadda aan fursadda sii hayno oo xaruntan lagu tababari doono oo qaybta kombiyuutarka amba kale xirfadaha kale aan keeni doono waa free, wax lacag qof laga qaadaya ma jirto. Inta wax la baro shahaadana la siinaa. Xaruntan waxay ka kooban tahay qeybo kala duwan, sida hadda aan ka dhawaajiyay qeybtan computer labka. Waxay kaloo ka kooban tahay maktabad ee dhalinyarada ee wax ku akhristaan. Waxay kaloo ka kooban tahay qeyb kale oo dhalinyarada aan ugu talagalnay inay daabacaad ay ku samaystaan, haddii ahaa lahayd in warqado ambi kale waxyaabaha muhiimka u yihiin inay ku daabacdaan. Maktabadana waa maktabadda waxaan u magac darnay Engineer Yarisow, maktabadda Engineer Yarisow, oo aan rabno in mar walba dhalinyarada ay kusoo xasuustaan gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir oo runaantii ku geeriyooday xaruntii gobolka. Maktabadaasna waa maktabad la rabo dhalinyarada inay markii magaalada ka imaadaan inay buwaagtaas akhristaan si free ah, lacag la'aan ah.
Cumar Buule, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.